Eed kontaroolka Hargeysa soo gashid ayaa soo gelaysaa, halkaad ka geli hadda caasimadda inaad gelayso, highwayadii arkaysa iyo flowerkii buuq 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 buuq, dhabarkaasaana wada xanuunaya maga mogta jara jara. Cashuurtina way qaadayaan, cashuurtina way qaadayaan. Cashuurta maxaa u bixinaysaa? Cashuurta waxa weeye inay idinka idinku soo noqotaa weeye. Waxaa ku leeyahay waa baabuurkay joojinayaan keen waddadii wada marista wadadeed baxayaan lacagteed wadaba ma jirtee. Inagii dad waalan baynu dhaad moodaa moogta. Markaa doorkan iska fiirsan lahay insha Allahu tacaala. Sucaadna dee waa reer saaxiro, iyadoo baarlamaankay soo geyso dumarko waxay u baahantay inay dumar meesha soo galaan, dumar inay soo galaan u baahan yihin insha Allahu tacala. Annaga waanu caawinaynaa. Waxaan doonaya inaanu saa idiin sheegno wixii wanaagsan iyo wixii xunba. Waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo un imika waxay nagu badatay dacaayado la leeyahay uun 30 sano meel iska yururaan. Yani dadkeena waa cajiib. Bal kuwayna leh Soomaaliya iyo Somaliland isbarbardhiga, Somaliland iyo Soomaaliya isbarbardhiga. Somaliland waad aragtaa shalay tobankan ciyaarina ciyaaraha ilaa Baran baa laga yimi, ilaa Buuhoodlaa laga yimi, waa territorygeenii Somaliland oo dhan baa laga yimi. Haddaad halkaa maanta ka baxdid ilaa waxaad soconaysaa Baran, habeen iyo maalin waad soconaysaa. Nabadaynu haysano aragtay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meel kasta jaamacad baa ka furan. Soomaaliya markaa isbarbardhiga. Soomaaliya waxa weeye magaalo magaalo u gudubsaa ma jirto. Shan madaxweyne oo shan magaalo kala haystaa jira. Midna wuxuu haystaa 3 kilomitir oo Hargey oo ah Muqdisho ah. Kaa Muqdisho jooga ayaa hadda imka dhegaysatid markay hadlayaan waxay ku leeyahay doorashaan qabanaya, doorasho Soomaaliyeed. Soomaaliyeed waa Soomaalida, waa doorasho. Waan ku qoslaa wallaahi. Hadda Soomaaliyeed ba leeyahay, Soomaaliya xitaa odhan maayo moogta. Waana Muqdisho 3 kilomitirna uu xukumaa. Markaasay ku leeyihiin ururka Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, waa shantii Soomaaliya way sheeganayaan moogta. Magaalo magaalo wax xaafad xaafad Muqdisho u taleebtaa ma jirto. Way naga qabiili yaryihiinoo Banaadir waa Muqdisho inaan 21 maalmood la jooga oon degmo qura lahayn oo ay degaan ayay madaxweyne ka dhigteen moogta. Anaa anuu Hargeysa ka dhashay bay Hargeysa maalin kasta iga footeyn jirtay. Waa reer Hargeysa iyo waa Faysal, laakiin waa moogta. Halkaa qabyaaladda way naga yaryihin, laakiin waxa weeye ha yaraatee markuu qofku magaaladiisii haysto, taliyaha booliiska waa ogtihiin cidduu yahay ee Muqdisho jooga, wasiirka maaliyadda waa ogtihiin cidduu yahay, ka qorsheynta waa ogtihiin. Wuxuu wada ajnebi, waa wada ajnebi. Inagii bayna sheeganayaan, inagii dowladda ahayn ee dalkeenna haysay. 275 waxay leeyihiin baarlamaan oo qabiil ah. Reer Somaliland ku yidhaaheen way mateliyaan, waa 58. 58 iska tacabiray ayay leeyihiin midnimay ka shaqaynayaan, midnimo mid war midnimo. 58 maydala 58 Somaliland bay Soomaaliya ku darayaan. Bal caqligoodan kuu sheegayaa. Waar magaaladiina hagaajisa, magaaladiina hagaajiyo, iduu taladeena qabsado sidaa ay Majeerteenku magaalooyinkooda u haystaan, sidaa uu haysto Axmed Madoobe Kismaayo, sidaa Baydhabo u haysato. Waar magaalooyinkiina hagaajisa. Iyagii baa la xukumiyo inagay leeyihin aloora Somaliland waa ma kala goy mayso. War waxaan iska daayo. Bal markaa waxaan doonayna caawinaan doonaa insha Allahu tacaala. Waa USC oo bilaa madaxa. Waxaan doonayna doorka inaan gacan ka geysanaan doonaa insha Allah. Danteena ay tahay iyaguna hagaagaan, inay hagaagaan. Laakiin waxa bishuruud waxa weeye war talada dalkiina soo ceshada, magaaladiina tal maaha, magaaladiina soo ceshada. Aan leenahay USC o idinkaa dadka u badane, idinkaa marti laydiin yahay, dadka intaa fadhiisisaan iskaga. Jabuutina dantiina ma wado, Etoobiya dantiina ma wado, Kenya dantiina ma wado, Maraykan dantiina ma wado. Dantiina idinkaa watee talada gacanta ku qabsada, annagu aanu gacan idin siino. Intaasaanu ku kari laanahay. Marka waa inu quraan saarna insha Allahu tacala, caqli bay yeelan doonaa, ma og tahay, laakiin ka daali mayno. Marka waxa weeye dalkeena aynu heshano. Carruurta ilaa Facebooka looga yeedhiyo.
Ee laleeyahay kaaleya Xamar wax yaallaa ma jirto, waa wada magan waxa jooga meesha. Inta imika ummadii la soo socda war wana lugooyeyna soo nooli aan leeyahay ku dhimo kuma nooli mayne. Maxaa ka doonaysa markii hore? Ciiddaa ka badan. Marka dhallinyarta mustaqbalkiina waa taa idiin sheegtay inanta magaranaysaayee Sucaad jaaniska heshan cidma helin. Madaxa madaxa xun madax wanaagsan ba lagu helaa. Waxa weeye innaga dhibaatadeena weyna waa lack of leadership. Ma waxa ilaa lixdiina haya waxa weeye waa hoggaan xumo. Dee waxaynu nahay hoggaan lixdii intaynu dowladnimo qaadanay 26-kii Juun ayaynu iska tawnay oo dad aanu isku aqoon isku afhayn hore u agaanayn aan ku darsanno. Markaasaynu xitaa bilaa shuruud aan u fadhiisan weyn. Ina dukaan haddaan la qilisay dukaan waa la kala qortaaye macdaar haddaa wada yeelanaysaan. Maanta innagoo dowladda oo waddankayna haysana oo gacanta xuduud ku soo ceshanay ayaan dal aan jirin oo Soomaaliya aan la fadhiisanay. Markaasaynu sharciyeennay iyagoon jirin. Markaasaa la ictiraafay. Markaasaa UN t la fadhiisiiyey. Markaasay maanta magacaa aynu u saxeexnay een la fadhiisannay ayay nagu doonayaan inay adduunku aynaga qabtaan oo inagu cunaqabateeyaan. Dib uula fadhiisan mayna insha Allahu tacaala. Waxaan doon dalkeenna waynu haysanaa. Dal markay dal noqdaan oo wax ka dhigno ayaynu insha Allahu tacaala iyagana wixii xidhiidh aan yeelan doona wada yeelan doonaa. Laakiin inaynu la fadhiisano dal aan jirin, nin aan meel la xukumin oo xafiiskiisa ilaalinayo shisheeyahayo fura u hayo, ya inaynu nidhaha waa madaxweyne, madaxweyne sida reer Banaadir nidhaha madaxweyne, Farmaajo madaxweyne maaha baan nidhaha. Xagee madaxweyne xaguu xukumaa uu madaxweyne? Taa waynu iska ilaalinaa, dalkeena isjeclaanaa, aynu inagu isxamilaa, aynanu isku xajiimoonin. Rag waxaa dad waxaa jira hadda dalkaba u nacay Muuse. War Muuse wuu iska tegi doonaa si ku hor u tegeyne, dalka ha nicin baan leenahay. Dalka yaa la nicin, ummadda yaan la isku dirin, qabyaalka ha la joojiyo. Cuqaashan ka shaqaynaysa dadka isku dirkooda waa in sharci laga soo saara, ee qabiilka ku hadaaqisa waa in laga soo saara. Insha Allahu tacaala doorasho wanaagsan baan heli doonaa, baarlamaan wanaagsan baan soo saaran doonaa insha Allahu tacaala. Hala samro, hala samro, nabaddeena xigsano. Nabad maanta waad aragto caalamka Islaam meel nabadi ka jirta innaga ka koowa. Taan ku mitidna walaalayaal, aad iyo aad baan dhalinyartan u samaynayaa, mahadnaqayaa. Wakaasoo waxbuu keenay raggii bahashan dhisay. Dee saasaa loo doonayaa in qofku wax curiyo. Maanta iskuullada jira iyo jaamacadaha haddaanay iyagu inoo samayn dhallinyartaasi, dee dowladdiinu dhaqaalaheedii ma hesheen. Insha Allahu tacaala waxa waynu heli doonaa dalkii loo.